Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbigii, soo dhawaaday YouTube channelkaa daawanaysaan oo Munir Official. YouTube-ka hadduusan subscribe ku saarnayn, waxaa saaranahay waddadii aa ku gali laheen 1 milyan subscribers. So YouTube-ka subscribe saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. So waxaa rabaa inaan hor dhamaystira sheekadaydii aniga igu saabsaneyd oo idinkana aad jecleedeen. Waana ogahay mar walba inaan meel xun idinkaga gooyo, laakiin iska dulqaata dee. Like, wax walboo fiican meel fiican ay ku go-ayan, because of hal maalin waxna inaa uga dhex buxmanayo. Saa ujeedaan, jawiguu qurux badan yahay, qorax yar waa jirtaa, cirka roobaa soo galgalay. Maanta sheekadeena waxay ka soconaysaa mid ka mida meelaha ugu muhiimsan noloshayda, oo ah sidee ahayd dabiicaddayda iyo qaabkayga iyo dhanka xiriirka. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan idinkala hadlo gabadhii ugu horeysay oo waddankan markaa imaaday aan jeclaaday. Wow. Oh my God. So saidii u adkaan doontaa sheekada. Okay, like, koley jawiga inaan ku sheekaysanaa jeclaystay intaa meel kale aadi lahaa. Like, qoraxdana wax yar ka helay, so qoraxdan jawigana idinkugu sheekeynaa. Okay, wadciga ama xaaladda markaasaa ku sugnayn waxay ahayd xilligeenii qaangaarka. Qof walba oo dhalinyaro ahna waa xilliga ugu badan uu waqtigiisa farxadda ama baashaalka qaato. Saaxiibaday inta ugu badan waqtigooda baashaalay ku qaadan jireen, way raaxaysan jireen, wareegooda wuu badnaa, meelo badan oo qurux badan way tegi jireen, sawirro fiican, videoyo fiican, waxyaabahaasay soo samayn jireen. Laakiin I was totally different. Like, waa ka duwanaa. Qofkii xilligaas i garanaya ama isnaqaanay wuu ogyahay, wuuna caddayn karaa arrintaas, because of aniga waxaa u dhexeeyey shaqo, shaqo kale iyo hurdo keliya bes. Tusaale ahaan, family-ka business ay lahaayeen oo markaas aniga gacanta ku hayaa jirtay, oo aniga aan family-ka ka caawin jiray. So markaa wiil dhan oo curad family u ah aad tahay, businesska family-kana qofka ugu horeeya hooyo iyo aabba ee dheheys waa adiga. Sax isku diidannahay? Waa maya. So anay ahayd, like, anaa liiwey, anaa howshaas lahaa. Mam routine-kaygana zaa'id u boring u ahaa, because of waxaa soo kici jiray subaxii and then shaqada aadi jiray ilaa maqribkii laga gaaro. Sometimes marmar galbii waa kasoo tegi jiray, laakiin most of the time maqribkii kasoo bixi jiray. And then markaa shaqada kasoo baxo, muuqaaladeeda ugu badan haddaa xasuusataan waxaa dubi jiray xilli habeena. Gadaal ugu laabta YouTube-kayga. So markaa shaqada kasoo baxo, wax yaraa nasto, and then muuqaalkaasaa dubi jiray, and then intaa edit garaynayo already saq dhexe noqonaysa, and then waa jiifana, because of wiilasha saaxiibadii ahaa just iyaga shaqadooda waxay ahayd inay wax ila duubaan, kadibna magaalkooda ay galaan, bay iska baashaaraan. Qofka waxa duubayo waa aniga, qofka waxa edit gareynayo waa aniga, qofka soo post gareynayo waa aniga. Waxaasna anaa samayn jiray. So taas maxay meesha ka saartay? Waqtigeygii dhalinyaranimada ama ugu baashaalka fiicnaa in uu meesha ka baxo. Laakiin ma ka xumi, maanta waxaa noqday qof mas-uul ah, wixii u fiican iyo wixii u like u xun kala garanayo. Dhalinyarada asaagayga khaladaadka ee ku dhacaanna aanan ku dhicin, alxamdulilah. Taasna Ilaaha mahadiisa iska leh. Marka laga soo gudbane waalidkay, iyo marka laga soo gudbo still idinka oo mar walba igu dhiirigeliya inaan dhanka wanaagga joogo. Aa soo gudubna marka xasaawaha iyo xiriirka sidaa isku sidee isku ahayd. Qof walbo like hasaawo wuu leeyahay, wuu jecel yahay, qof walba xiriir wuu samaysanaya. Laakiin for me, oh my God, wow, oh shit, tan inaan ka hadla ma jeclayn, laakiin waa ku khasbanay. Okay, markii dhankayga la fiiriyo, I was totally like quiet guy, dadka ma dhexgeli jirin. Number one, dhibka ugu horeeya oo i qabsado, like, taasaa ugu horeysa isleeyahay. Number two, saaxiibaday ma raaci jirin, because of saaxiibaday like way baashaali jireen. Runtaa fiican, haddii aad taqaanaan, xilligaas waxaa aad u kacsanaan jiray wax la dhaho like house party, like guri in laiskugu imaado, xataa iyadoo xaflad ahayn, music la daarto, cunto la wada karsado, dhalinyaro rag iyo dumarba isku le isku baashaalaan, isla ciyaaraan, isla kaftamaan, sometimes games ciyaaraan, isxujeeyaan. Like, waqti qurux badan oo dhalinyaranimo ah. Markii waxyaabaha kale edab darada laga soo tago, waqti kale oo qurux badan oo dhalinyaranimo ah way qaadan jireen. So ani chance muu heli jirin. So iyaga that's why ee mar walba dhanka like dumarka ay iiga fiicnaayeen. Qaladkayga kuwaad kaas u ahaa. And then anigana xilligaas, haddaa runtan igala hadlo, like ma aaminsaneen jaceylka wax la dhaho iyo xiriirka iyo waxyaabahaas ma aaminsaneen. Like, just qofka waa ka hesha, iskala sheekaysa, just move on. Like, taasaa aqaani. Okay, Like, ma aaminsaneyn inaan qof jeclaan karo, ani inaan qof jeclaan karo ma aaminsaneyn, ama ani in lii jeclaan karo. So ani markaa u sababay inaan lii jeclaan karin, waxaa ugu malaynaya inaan lii jeclaan karin hal simple, like I'm very ugly, bro. Zaid oo fool xumahay, yaa i rabo? No, no one. Xilligaas ma fool xumahay, haddana waa fool, cid i rabta male, okay. Midda labaad, ani aanan wax jeclaan karin sababteedana waxay ahayd jaceylka waxa la dhaho dhan aanan aaminsanin. Just waxaa aaminsanaa maalinta aad isku filnaatid, maalinta nin weyn oo mas-uul aad noqotid, just guurso, kadibna ilmo dhal, ilmahaaga iyo hooyadoodna ka taxadar. Just taas keliya ku fikiraya. So taas naftirkeeda inay jecel u baahan tahay xilligaas ma ogeen. At that time waa ogtahay markaa yar tahay wax saarta u fikiraya. Waxaa dhacday, waxaa jirta walaashay gabar saaxiib la ah. Gabadhaas amar muu qabay inaan sawirkeeda isticmaalo, like magaceedana aan isticmaalo, because of right now like qof kaleeta xilladiisa tahay markii iigu wardamay. So like maribi inaan magaceeda sheego because of gurigeeda inaan ka kharibo maribi. So gabadhan waxay saaxiibo ahaayeen walaashay Jia, one of my favorite sisters, like mid ka mida gabdhaha ila dhashay midda aan ugu jeclahay. Jia waxay ahayd like qof qalbi fiican, soo dhaweyn leh. Meesha iyada tagtana asxaab badanaa imaadaan. Tusaale ahaan, iyada asxaab ma ka haraan. Qof waxaa jira mugtahay keligiis iska nool, keligiis iska socdo, like me. So asxaab badan ma lihi. So Jiyaa laakiin way iga duwaneed, saaxiibo badanay lahayd, gabdhaba ha u badnaadaan. Xilligaasna waxay samayn jirtay makeup artist. YouTube-keeda waa la socotaan. Waxaanan aan ka hadlayo wax social media dhex yaalla waay, right? Waa isla fahmi. Gabadha marka Jiyaa ay saaxiib leeyahayd waxay imaan jirta xaafadda. Xaafadda sababtay u imaan jirtana waxaa waaye, number one, iyada Jiya like waxbay bari jirtay, waxay isla baran jireen makeupka. So Jiya iyada saaxiib ahaayeen, like familkeeda iyo familkeenana way isku fiicnaayeen. Waxaa dhacday gabadhaas inaan ka helo. Yep. Oh. Ani keligeyna ma ka helin, runtaa fiican, gabadha iyadana waa iga heshay, okay? Yeah, idinka waxaa artiis like idinka inaa faara oo qaata, like waa iga heshay, okay? Ani laakiin at that time maanan ogeyn inay iyada iga heshay, iyadana maysan ogeyn aniga inaan iyada ka helo oo aad like dooqayga noqotay, ma ogeyn. So gabadhii la dhalatay usoo dhawaatay, saaxiibo waaye soo maaha, mar walba guriga imaanee. Sometimes waxaa jirta xataa marmaray guriga seexan jirtay, ee labadooda isla seexan jireen. So gabadhii la dhalatay waxay ku dhahday, "Saaxiib, intaan kadib wax makaa qarin kari, walaalkaa waa ku dakranaha camal, like walaalkaa zaa'ida uga helay." So gabdhaha kula dhashay inta ugu badan maxaa lagu yaqaanaa marka? Inay ku caawiyaan, right? Ani gabadhii la dhalatay totally different ay ka tahay gabdhaha kale. I don't know dhib may ka tahay, moogi, maysan i caawinin. Waxay dhahdeen, "Naya, wax ma kuu sheegaa? Nin ma la isku soo dhigayso. Wax ma kuu sheegaa? Ninkaan isaga ha kula hadlo. Nin mihi? Come on, I'm your brother. Hi, maxaa kaa qaldan?" So gabadhii waxay ku dhahday, "Isaga dhankiisa ha ka imaato, hala hadlin adiga." So gabadhaa mar walba imaanaya, just was fiirfiirinayna, uf yay, I'm gone. Ama markaas waxbaa duwaya, qol kale ku jira, ama markaas shaqada ka imaaday, just like waqti badan isku heli jiray. So adi end of story, ugu dambeyn gabadhii waa si fiican aan isku baranay, because of dhowr maraa meel isku raaracnay saddexdeena. So qofka waa sheekaysanaysaa meel isku raacdin. Waa ogaaday, kadibna waa u sheegay inaan ka helay. Iyadana waxay dhahday, "Anigaba waa kaa helay, laakiin makuu sheegi karin." Jiyaasas yidhahda. Aniga maalintaas saa u xanaaqay. Oh my God, oh my God, maalintaas saa u xanaaqay, because of muddo badan ay igu qaadatay gabadhaas inaan wada hadalno. Haddii gabadhaas aa u soo laabto dhankeeda, waxay ahayd gabadh zaa'id u qurux badan. Dhinac kasta, like dhirirkeeda, kalarkeeda, dabeecadeeda, wejigeeda, indhaheeda, meel kasta, adiga meel walba oo aa ka fiirisid, wallaahi bilaahi tallahi inaadan tuurin. So gabadha zaa'id ay u qurux badneed, and then naxariisteedana, oh my God, like, sky is the limit, yeah? Okay, cirko kale way macnaha naxariisteeda like lama soo koobi karo, wayna naxariis badneed. And then way somehow way iga caqli badneed. I don't know why way iga caqli badneed, because of most of the time iyada aniga date igeyn jirtay. Soo baxay leeda reer baadiya tahay, maalin walbo walaashaa markaa umaado bis maa sheekaysanayna, markaa walaashaa umaado bis maa is arkayna. Because of maxay noqotay gabadhii ugu horeysay intaa labistay aa banaanka isku raacnay, aa isa soo date garayna, like date aan banaanka soo wada casheen, aan soo sheekaysan. Iyada ahayd gabadhii ugu horeysay oo dareenka noocaas ah ani i dareensiiso, okay? Ani dhankayga markii loo soo fiiriyo, Jacaylka ma ku fiicneen, waa qirana, yeah, waa qirana guys, waa qirana. Waxaa micno lahaynaa ka xanaaqi jiray somehow, maseerkayga zaa'id u ahaan jiray. Oh my God, war guys, nolosha iweysid. So marka gabadhan waxay noqotay gabadha i bartay waxyaabo badan oo maantay ninka like gentlemanka loogu talagalay. Like maalin waxaa xasuustaa xataa gaariyaa soo wada raacaynay and then way istaagtay. Aniga albaabkaas ka fur waa gale, iidan banaankay taagantay. Maxay dhahday? Maxaa kaa qaldan? Gaariga waa iska kicinaya, waa iska baxay miya? Maxaa dhacway? Albaabka ma iga furtid? You have to be gentleman. Ma ku raacaya dhahday, ilaa inaad soo degtid waa. Waxaan idinka TikTok ku arkaysiin somehow runay noogu dhacaan. War waxaa leeyahay gaari albaabka hor taagan tahay, ani ha igu ciyaarine, like iska furay soo kor. Waayo ani hadda gaariga, anoo hadda gaariga saaray, intaa soo dega albaabkaa fura maya dhahdo, walaa waa bixi kartaa le, ama albaabkaas adaa ii furaysa ama waa bixi kartaa. Oh, by the way, gabadhaasay ahayd gabadhii igu horeysay anuu muddo badan waddankan joogo aa shukaansada. Almost 2 years ama 1.5 years ay igu qaadatay in gabadh igu horeysa waddankan aan la hadlo. Inkastoo dadka inta ugu badan ay ii maleeyaan inaan hasaabo badanahay, ay ii maleeyaan inaan like xiriiro badanahay oo gabdho badan aan la socdo, like dadka mar walba wax ani aanan ahayn horta iga sawirtaan. I don't know why. Wejiga ma iga qorantahay? Haddii ahaan lahayd markay shukaansi imaato, it's so hard inay ani gabar ii aaminta ee xiriir ila samayso, because of gabar walba waxay ii malaynaya inaan gabdho badanahay. So that's why markaa gabar walba ay u malaysa inaad gabdho badan tahay, gabdhihii dhanaa ku dhaafayaan, keligaa meesha soo istaagaysa. Okay, you got it guys, you got it. So number one taas. Number two, like qof xuna ii malayn, I don't know bro, weligeena qof ma xumayn. End of story. Gabadhaasi ay ahayd. So maanta intaa ka salaama, nolol fiican inay ku nooshaha rajayna oo waqtigeedu uu qurux badan yahay, inay guursato wax saasaa maqale, ciyaal waxaas u joogaan. Ilaah u barakay. Hadda sideeni annagu soo taaganay. Waa idin salaama, insha Allah qaybta xigo waxa aad rabtaan inaan idinkaga soo dhigiiso sheega. Bye bye guys.